Xeerka kufsiga iyo tacadiyada ka dhanka galmada oo ay hore u ansixiyeen labada gole baarlamaan, islamarkaana uu saxeexay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa muran ka dhaliyay gudaha Somaliland, iyadoona si weyn uga soo horjeesteen shacabweynaha Somaliland iyo culimada dalku. Intaasi kadib waxaa la isla qaatay in wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerkani, islamarkaana meesha laga saaro qodobada ka dhanka ah diinta Islaamka ee xeerkani ku jira. Mar kale ayaa la horkeenay aqalka golaha wakiilada Somaliland, isagoo wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey. Sidaasina waxaa mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland u sheegay gudoomiyaha golahaasi, Mudane Baashe Maxamed Faarax, iyadoona loo ballansan yahay maalmaha fooda inagu soo haya in ay bilaabanto ka doodista xeerkani. Haddaba, si aanu wax badan uga ogaano xeerkan iyo waxaa laga bedelay, waxaanu wax ka weydiinay Xildhibaan Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, isagoona noo sheegay in gebi ahaanba meesha laga saaray qodobada ka hor imanaya diinta Islaamka ee xeerkani ku jira.
Xeerka golaha ka baxa guurtidu maraa, dabadna madaxweynaha ansixiya. Wuxuu ka soo noqday xaggii madaxweynaha isagoo aad iyo aad iyo aad loo beddelay. Haddeerna guddidaa loo dhiibayaa sharciga oo iswaafajinaya labadii, laakiin waxaa aad iyo aad iyo aad u wanaagsan kan xaggan ka soo noqday madaxweynaha. Sababtu waxa weeye wuxuu salka ku hayaa shareecada iyo qur'aanka ayuu ku hayaa, salka ku hayaa. Kii hore ee ka baxay halkan in badan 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 oo aad mooddo inuu xeerarkan caalamiga ah u yaro dhow yahay ayaa laga duway, oo wasaarad culimmadii badankoodii iyo wasaaraddii awqaaftiyo diinta ayaa soo qoray, madaxweynahay u timi, sidii buu madaxweynuhu xeerkii ku soo ansixiyey. Halkanna waxaan filayaa inaan wax alla iyo gacantoo loo taagan mooyaane, waxa weeyaan wax alla iyo wax ka dhimani ma jiraan. Waa wuxuu salka ku hayaa walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Soo qur'aanka ma taqaaniin? Halkaasaa salka uu ku haya, walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Wax alle iyo wax qur'aanka iyo shareecada laga duwayaana ma jiro, sidaa weeye.
Mudane Maxamed Ismaaciil Yuusuf oo aanu weydiinay bal waxaa ka jira xeerkan in ay dabada ka riixayeen hay'ado shisheeye ayaa ku jawaabay.
Hay'adaha shisheeyuhu malaa kii hore aanu samaynay ayaad mooddaa inuu xagga caalamiga u dhow yahay, laakiin xaggan culimmadii diinta iyo wasaaraddii awqaafta iyo diinta iyo madaxweynaha dabada ka riixaya, sidooduna waa sax weeye. Waa 99% waa beddelan yahay, kaasaana wanaagsan. Wax yar weeyaan, waa iswaafajinaynaa kii hore iyo kanba. Waxa weeyaan waaba dil iyo xabsi daayin weeye. Dhallinyarta caynkaa ha ogaato. Iminkaa la leeyahay dee wax la sheegi karayaba maaha. Gabadh baa sagaal fuushsade, gabadh baa sagaal, wax dhacayba maaha waxaan adduunkaba. Marka waxa weeye waana ama waa dil ama waxa weye Puntland waa lagu laayaaba gebigeedaba. Maxaa tan halkan ma garanaysaa ay sheeganayaan weliba manbicii diinta? Marka waxa weeye waa halis, waana berrina waa la akhriyi doonaa, waa laga doodaya.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.